Xaalado kalaa jiro waxa loo soo duubo codkan.
Waxaa ka wada hadalno Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegooda bas in aad ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ay afaarahaas ay gelinayna bas.
Ugu jirta Sundus ayaan leh. Maadaama si fiican loo arkeynin, snapkaa soo dhigi doona hadhow, ama calaa magaciisa ama calaa lambarkiisa, all of them, macalaa evidencegiisa iyo xataa asagoo mataqaanaa recording eh lambarkiisana qof kastoo Malaysian way garanayaan. Waxa loo baahan yahay hadhow la dhihi doono waxaan waxa lasoo qorqora waaye. Waa oga dad badan oo qalbada jabantaha jiro, laakiin lambarkiisa waxa u dambeeyo wax kasta uu yahay screen recording ahaya, waa soo dhigi doonaa. Sundus ayaana dhibana waxay u ahayd in badan Saxaaf, isagoo YouTube-keeda gacanta ku hayay, lacagaheeda iyo xayeysiinteedana intaba gacanta ku hayay. Saxaaf wuxuu ugu shaqaysan jiray intuu wado, wuxuu geen jiray gurigooda, wuxuu dhihi jiray: "Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblo hebel hebel, heblo hebel hebel, wax u dub." Iyadoo periodka qabto, gabarra isbuuca ku jirto, haddii maanta ka hadlaysa dhihaysa waa xanuunsanahay, isbuuceeda ku jirto, waa gabar weeye, xaalada haysan karo, dhibaata haysan karo. In badanna waxaan ku dhihi jiray aniga: "Walaal macaan, waxaan haddaadan ka qaadan karin ummaddan Soomaalida kaa qaadayso ama ummadda Soomaalida la horimow ee mataqaana iska dhici, yaana lacagtaada iyo xoolaha iyo xaqaaga lagu tuman." Sundus waa gabar maskiin oo afgaaban, cidna wax kuma darsato, waa gabar akhlaaq leh, gabar af qabiil ku hadasha maahan, gabar mataqaana qabiil ku faanta maahan, gabar reer ku faanta maahan, gabar wax qolqoliyeysata maahan, gabar reerkeeda ku dhex jirto u dhow maahan. Sundus ma jartay anay saaxiib igala tahay, qof kaloo ma jartay anay saaxiib kala tahay ma jirto. Marka in daracad wuxuu kaga faa'iidaysan jiray xooggeeda iyo energygeeda iyo awoodeeda. Markay isku dayday inay ka tagto ee keligeed socoto, suusan caddeemo ugu tegin, lacag kasta ee Sundus markuu wax ka jirta, bishaan ugu dambeysa $400 ka jirta ilaa 500. Sundus caddayn suusan caddayn Sundus ugu reebin, lacagaha wuxuu ku siin jiray by cash ee weliba afkeeda ee ka qiratay jeeg ee saan lacag lagu qorqoray iyo warqadaha xaanshe ee lacagta inta lagu duduubo ringadka $100 waa saddex ringad, waa saddex warqad ilaa afar warqad waay. $2,000 bashqadeer way gelaysaa Maleeshiya. Amiiro oo Saxaaf in adi Saxaaf walaashii Amiiro walaasheed ninka qabay, ninka dhacay, gabar kale ma u dahaya? Dhegeysta hadda meeshan.
Yar u sameeyey biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan ku waayey. Shaqaadka sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaas anagaba i caysay, cunugii biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig, wax walba igu dhacay idinka aniga isla fadhiistaan wax maa idin.
Waxay leedahay waxaa biilkayga ku waayay gabar ay Saxaaf isdagaalsanaayeen. Hadda waa Amiiro, waa Saxaaf damaashadii. Ma kula tahay gabar kale inuu u daahayo? Bulshoy, idinkaa idin weydiiyey oo maragna ii tihiin oo markhaatina ii tihiin, dad muslinaan nahay oo islaam ah oo ashhaato. War qofka bili-aadankii hadduu qaldan yahana khaldan tahay dheh, hadduu saxan yahana waa saxan tahay dheh. Kow, Dayaxdalnurshe lacagaa laga dhacay sababta u yirahda maxay tahay? Waa kow. Labo, sababtii u tiri lacag aa laga dhacay gabadhan Mustalifo. Labo. Saddex, Sundus ayaan le ay taagan tahay lacag baa liiga dhacay aniga iyo dhalinyaro kale. Amiiro. Afar, Ilaahay idinku dhaariya, wadari waaxid yaa waalan? Idinkoona wax xugminin, wadar iyo waaxid yaa waalan? Mar kasta maxay usoo noqnoqotaa shaygan dhicista? Lacag baa la dhacay mar walba maxay usoo noqotaa? Aniga maanta haddaa ay eedeynayso Jabra waa foodo badan tahay, waa qayli badan tahay, waa isku dir badan tahay, waa buuq badan tahay, waxyaalahaas inay ugu eedeyso macquul waay. Laakiin Jabra lacag dhacay weligin bulshada ma ka maqasheen? No, kamaadan maqlin, because of mar walba waxaan ilaashadaa creditka aan bulshada aan ku dhex leeyahay. Waayo uu mar walba Saxaaf focuskiisa u yahay inuu lacag u baadargareeyo, dadka u dhow dhowna uu kaga dhaco. Waxaa dhacday daraad inaan lifekeyga ka iri Sundus way dhibaataysan tahay, war ma jeerteen oo garab istaaga gabadhaha, special Cumar Maxamed reerkeeda oo magac dhabay dhammaantood in lasoo wada fadhiista ana liicaayay. Gabadhan waa gabar in adeerteen oo gabar Faarax Sharwac, waa gabar laandheero oo sankaas ka hadasho. Faarax Sharwacow, Sundus waa gabar shan sankaas ka hadasho laandheere ah.
Maanta YouTube-keeda nin baa haystee, maxaa ugu soo qaadi weyseen haddaad laandheere tihiin? Qoodha iyo xerada haddaad laandheere tihiin, qoodha iyo xeradaay, haddii xataa gabadh in adeerkay aanan dagaal ila gelaynin oo aadan garbaheygii istaagaynin, oo aniga gabadha in adeertay xaqeeda iyo xuquuqdeeda u doodaayo, dhibaatada la dhibaateeyey anoo u doodaayo, labaa idin banaaneed: ama inaa iskaga aamustaan ama in gabadh in adeertay dhinacda soo safataan. Idinkoo Sundus aniga igu xumeynaysaan, aad waxa u aflagaadaynaysaan gabar ina adeertiinoo maanta dhiban oo YouTube-keedii milyan markay ugu yarta $500,000 lacag ay kaga baxday ee ku mataqaanaa maal beeshay ee wax kusoo saaran jirtay. Maxaad ina adeertiin aniga iga dhex arkaysaan? Ma ii sheegi kartaan the reason aad iga dhex arkaysaa ina adeertay? Ii sheega hadday ina adeertiin tahay ama Sundus hal habeen iga xigtaane. Sundus maalinkay dhibaataysaneed wax cid wax ka ogaa ma jirto. Maalinkii Sundus meel cidlo ku ooyeysa garab u baahneed, cid wax ka ogeed ma jirto. Maalinkii Sundus ayaan la hiil u baahneedne, cid ay wax ka ogeed oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta markaa Sundus aniga aan dhibaatadeeda raba inaan banaankan keeno, aan Sundus wax la qabto oo ummadda ilma adeertood wax ugu raadiyo, idinkaa ixiniya qabateen, gungundhashay oo ibnu zane ah oo ibnu xaaraana tihiin. Anaa hadda idin leh, yaa wax iga bedeli karo? Who? Yaa wax iga bedeli karo? Group call. Okay, waxaa idin dhegeysiinaya codka Saxaaf inta kuwaas oo soo noqonaya, kuwaas oo soo noqonaya. Okay, codkan ila dhegeysta. Daraad markaan dhaha Sundus waa dhibaataysan tahay, xaalado lacag mooye xaalado kalaa jiro, waxaa loo soo duubo codkan.
Waxaa ka wada hadalna Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegooy bas in aa ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Afaarahaas ay gelin waa handadaad. Waxbaa ma maqlooyaa, waxbaa meelaha iska ma maqlooyaa. Waxaad dhahdaa Saxaaf lacag igama dhicin. Saaka 12-ka subaxnimo markii hurdada kasoo kacday, YouTube-keeda maadaamuu asaga Gmailkii wax kasta u hayay, lacagahana u saari jiray, intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idixinii qabtay, Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara iskugu jirtaan, dad kale aad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaaga Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay. Sundus ayaan leh YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelan? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xinihi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live ka soo gelin oo muuqaal ka soo duubin, ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay, Saxaafow? YouTube-kaas adaa hayso, adaana lagugu tuhmayaa, adaana YouTube-kaas gacan ku hayso, adaana password ka bedelatay. Codkaana Sundus ayaan adaa usoo duubtay oo tiri indhaha dadka iga jeeda ee Sundus ku tiri walaal xooleygan kaa rabaa, saakana aad ka bedelatay. Listen.
Waxaa ka wada hadalna Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegooy bas in aa ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Saxaafa lacag ha ka dhicin haddii dheh ee afaraas ay gelina dheh. Sundus ayaan la xilligay madaxa hoos dhigi jirta lama joogo. Waa xilligay sanka saas dhihi lahayd, sanka intay saas dhahdo, baalasheeda hagaagsato, waxeedana xor u noqon lahayd la jooga. Sundus inay xoroodane ee YouTube-keeda iyo xoolaheeda iyo waxeedana inay gacanta ku haysatane, geed dheer iyo geed gaaban anaa u fuulay. Inay Sundus mediaha timaado aniga waaba ii fiicneedbo, wallaahi alcadiim. Hadda waxay helaysaa YouTube-keedii, farxadeeda usoo noqonayso. Waryaa, habeen iyo maalin qol mugdi intay gasho ee oydaa, habeen iyo maalin intay qol mugdi gasho ee Sundus oydaa.
Oo anytime looga yeeraa farta, anytime, anytime oo loogu yeeri karaa farta Sundus ayaana la dhihi karaa soo soconayaa, kan duub, kan sameey, dhaqaajinin, mataqaana qof hebel u tagin. Sundus qolkeyga inay timaado waa laga mamnuucay, Saxafa ka mamnuucay. Sundus laba qof oo saaxiib isku dhawaanahay weligii aan leeyahay qof aniga intaan wacay ma dhihin kala qolkeyga imow. Marmaray qolkeyga soo qabsan jirtay aa lagu yiri ma tigi kartid, no way, because waxaa la diidanaa ani Sundus inaan isdhexgalno, arrimahan la ogaado meel kasta iyo Sundus dhexgal leedahay, cid walba Sundus dhexgal lahaydna rookaa laga saara rooko.